And as a person who believes in equality, equity, and justice, I will never be part of any policy that categorizes Kenyans into different categories. Siwezi, na nilisema wakati nimechaguliwa ya kwamba tutaweka uwiano wa Wakenya.
Daawadayaal, waan macnayn doonaaye, Madaxweyne Ruto maadaama uu yidhi Soomaalida xayraadii saarayd ee vettingka ama pressurekii ka saarnaa xagga kibaandhaha waan ka qaaday. Yacni hadalkan wuxuu ka jeediyey tacsidii loo dhigayay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalka Kenya, Wafula Chebukati. Aaskiisii uu hadalkan ka sheegay. Yaa fadhiya ma taqaanaa? Countyga governorha laga soo doorto, George Natembeya. Yacni ninkii lahaa dadka North Eastern haddii laga qaado vettingka ama pressurkii saarnaa sida gaarka loola dhaqmi jiray haddii laga qaado, qolyihii argagixisadaabaa kibaandhada loo jarayaa, Shabaab baa kibaandhada loo jarayaa. Ninkii lahaabaa meesha fadhiya oo countyga ka ah governor ka ah. Countyga Trans Nzoia, Trans Nzoia baa la dhahaa. Waxaa governor ka ah ninkii Soomaalida karbaashi jiray. Ninkaasay dharbaaxadu ku socotaa. Aan sii dhegaysano iyo qolyo kale oo Soomaalida ka xumaaday markuu madaxweynaha yidhi bulshada Soomaaliyeed, yacni gobolka Waqooyi Bari, waa loo cadaalad falaya. Inta yar ee uu soo yidhi ayaan rabaa inaan u macneeyo. Dad odayaal ah iyo hooyooyin aan af Sawaaxiliga ama Ingiliishka garanayn ayaa ku jira. Wuxuu yidhi, inta aan sii daayay aanan hadlaynin, yacni wuxuu yidhi: "Aniga madaxweyne ahaan waxaan aaminsanahay Kenyaanku inay siman yihiin, in Kenyaan la wada yahay, qowmiyad qowmiyad far dheer ma jirtuu yidhi, qowmiyad qowmiyad far dheer ma jirto." Aan dhammaystirano. Marka qolyo vettingka laga qaaday gobolka Waqooyi Bari ku haystay oo goobta tacsida fadhiya oo mas-uuliyiina ayuu karbaashaya oo qabiilkas isugu jira. Aan dhammaysano karbaashka ku dhacaya Natembeya.
Umoja ya Wakenya, usawa katika taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea na mambo ambayo inagawanya wananchi katika viwango viwili, ati kuna Wakenya wanapata vitambulisho kwa hali moja, alafu kuna Wakenya wengine wanapata vitambulisho kwa kiwango kingine. That is unacceptable, it is undemocratic, it is unconstitutional, it is illegal.
Waxay dhaheen buu yidhi qolyo siyaasiyiinoo waxaa jira leh Kenyaanku labay kala yihiin. Qaar markii kibaandhaha la siinayo waa in aan vetting lagu samaynin, waa inaan su-aal la weydiinin, waa Kenyaan dhaba, waa Kenyaan dhalada ayay aaminsan yihiin. Dadka qaarna waa in yacni waa dabaqada labaadoo Kenyaan saxa ma aha. Dadka Kenyaanka saxda aan ahayn ee gobolka Waqooyi Bari dego oo kale waa in si gaara loola dhaqmo oo la cunsuriyeeyo ayay leeyihiin buuri. Barnaamijkaasi aaminsan yihiin. Arrintaana wuxuu yihi madaxweyne ahaan ma aqbalayo, imana soo mari karto. Aan dhegaysana hadalka. Hadalkani waa hadal waxtar u leh bulshada gobolka Waqooyi Bari degta iyo guud ahaan ummadda Muslimiinta ah ee ku nool dalka Kenya. Hadal u hoylinaya wey. Inta kalena waa yacni hadalka nuxurkiisa iyo karbaashka waa uu dambeeya. Aan dhegaysano.
And we cannot continue with that kind of parochialism. Hatuwezi kusema jamii fulani ni wagaidi. Wagaidi ni wahalifu, na tumeona katika uhalifu kwamba haina kabila. Unakuta pale katika wahalifu wamepatikana, kuna watu wa makabila zote. So I want to tell the people of Kenya that they will never again be discriminated against in the issuance of IDs on the basis of their religion, on the basis of their ethnicity, or on the basis of the region they come from. It is our responsibility as government to make sure that we protect every citizen. And for the last 2.5 years as president, we have made sure that we have secured and protected our nation. We shall continue to do that going forward without compromising any Kenyan and treating Kenyans differently.
Wuxuu yidhi madaxweynaha dadka Kenyaanka ah si siman baan ula dhaqmaynaa buu yidhi. Si siman ayaan ula dhaqmaynaa, waana Kenyaan. Kabaandhaha yacni markii loo samaynayo Maka yacni ayadoon loo fiirinaynin kanima muslimba, kanima gobol gaaruu ka yimid, yacni waa la siman yahay. Qolyo aaminsan baa jira countiyo gaara ama gobollo gaara inay Kenyaanka dhaladka ay yihiin oo xaq dheeraada ay leeyihiin ama Kenyaannimada ay uga xaq badan yihiin Kenyaanka kale. Qolyihii iyaga ahaa ayuu quusinayaa oo fariin quusa u dirayaa. Arrintaasi ma jirto, Kenyaanku waa siman yihiin buu yidhi, lamana kala soocayo. Diintoodana looma fiirinayo markii kibaandha la siinayo, gobolkay ka yimaadeenna looma fiirinayo, si siman bay u qaadanayaan. Qowmiyad si gaara loogu adkaynayo ama su-aalo adag la weydiinayo ma jirto yidhi, haddii basaboor ay tahay iyo haddii ID tahayba. Goobta waxaa fadhiya qolyo ku dhaliilay madaxweynaha vettingka uu ka qaaday North Eastern. Qolyo ku dhaliilay baa fadhiya goobta tacsiyada. Qolyahaasuu buudka kula tuntay. Markaa qolyaha ayuu buudka kula tuntay. Mar dambana ma dhacaysuu yidhi Kenyaanka in si kala duwan loola kala dhaqmo. Si siman baa loola dhaqmayaa, si siman ayaa loola dhaqmayaa buui. Alla yacizi. Waxaasaa madaxweynaha, waxa ayaa madaxweyne. Commentiga waxa kusoo qortaan "Ruto 10 bila break" kusoo qora. Ballanteennu haddii aan nahay gobolka Waqooyi Bari, waxaan dooranaynaa doorashada soo socota, hadduu Ilaahay nabad nagu gaadhsiiyo, Madaxweyne Ruto ayaa inoo ballan 2027, sababtoo ah jidkii u dhexeeyey Sielow ilaa Madheere waa la dhisayaa, oo baska Gaarisa ama Sielow aad ka raacdo Madheere adigoo yacni marna aadan dareemin daal iyo saalto iyo ruxitaan oo keliyuhu aysan ku xanuunin baad tegaysaa. Waryaa ninkaa ka wanaagsan. Already jidkiina waa la bilaabay oo contractorski shaqada way bilaabeen. Shaqada already contractorski waa ay bilaabeen. Marka yacni ninkani noolama sinna siyaasiyiinta kale, noolama sinna. Goob kasta wuxuu la taagan yahay dadkaa la dulmay in aan xaqooda siiyo oo aan Kenyaanka kale la simo ayaan diyaar u ah. Intaan madaxweyne ahayna dhici maysa in Kenyaanka la kala fadilo oo la kala sarraysiiyo. Categorize maxay tahay Ingiliishka? Intiinan aan aqoonin, waa kala qaybin dee, qayb qayb in loo kala qaybiyo, first class, second class waxa la yidhaahdo. Kenyaan noocaasa kala jira in la sameeyo. Madaxweynuhu waa uu diiday, madaxweynuhu waa uu diiday. Marka ballanteenna hadduu Alla yidhaahdo waa Madaxweyne Ruto inaan xoog iyo xiniyo waxaan leenahay doorashada soo socota, hadduu Ilaahay nabad nagu gaadhsiiyo, in aan codkeenna ugu hiilino. Kibaandhahana ha la goosto si aan madaxweynaha ugu hiilino. Kibaandhaha doorkii horaan ka codayna. Khudbaddan way dheereed, waxaa ku jirtay Kenyaanka iga codeeyey iyo kuwa ii codeeyeyba si siman baan ula dhaqmayaa, xuquuqdoodana si siman baan u siinaya ayaa ku jirta. Khudbadu way dheerayd. Wuxuu aad ugu ammaanay madaxweynaha guddoomiyihii guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalka Kenya ee toddobaadkii lasoo dhaafay geeriyooday ama toddobaadkan geeriyooday ayuu aad, waxaan u wadaa bishii lasoo dhaafay geeriyooday, ayuu aad ugu ammaanay. Wuxuu ku tilmaamay inuu halyey ahaa, wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nin dhiiran, wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nin aan la cabsi gelin karin, nin aan la laaluushi karin oo aan la gunayn karin si yacni codka uu u siiyo dad aan la dooranin. Ninkaasuu ammaan aad ugu ammaanay. Xataa wuxuu yidhi inuu nin wanaagsan ahaa oo nin qaran u ahaa waxaan ka garanayaa wuhi qoyskiisa. Ninka haddaad rabto inaad ogaato dadnimadiisa, qoyskiisa ka fiiri, qoyskiisa ka muuqataa. Hadalladiisa ayaa ka mid ahaa. Ballanteennu waa Ruto 27 hadduu Alla idmo. Wassalaamu calaykum.